Tigree nama dilin, waxba nama yeelin, waa isdilayna, rag isdilayaan ahayn. Wax aaroon marka u baahanahay ma jiro.
Tigray baad leedahay, waxna ma yeelin.
Waxba nama yeelin. Waa isdilaynay, rag isdilayaan ahayn.
Halkaa ku qabo Jaamac Galladow. Aad iyo aad ninkaasaad arkaysaan ee leh Tigree nama aysan dilin, wuxuu ka tirsanaa ururka ONLF ee ka dagaalami jiray Soomaali Galbeed ee la dagaalamaya dowladda Etoobiya. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sii share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba. Waxaan rabaa inaan warbixintan aan ku kor istaago ururka ONLF, Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Jigjiga, ee mudane Mustafe. Aad iyo aad ninkaa hadda aad arkaysaan oranayay Tigree iyo TPLF nama dilin, sida magaranaysaay kartida leh bartaa ula taagan, wuxuu ka mid ahaa ururka ONLF, weliba qeybteeda saxaafadda yuu mas-uulka ahaa haddaana qaldanayn. Habeen iyo maalin idaacadihii afka ONLF ku hadlay wuxuu inooga sheegi jiray oo uu cod dheer nagu soo gaarsiin jiray in Tigreega ay dilayaan gabdhahanaga, in Tigreega gumaysanayaan dad Soomaaliyeed. Haddana wuxuu leeyahay Tigreega nama aysan dilin. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxay ka warqabtaa ururka ONLF ee jabhadda la dagaalamaysa Etoobiya in shir walba ay qabanayaan iyo meel walbeeto oo fundraising ama ummadda isugu keenaan in ay inagu oran jireen waxa dadka naga laynayo, Soomaali kala qeybiyey, inay yihiin Tigree. Hadda waxa bedele garan maayo. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamhaya. Waa Waaska Duqbulow ahaa. Xaaladan baan rabaa inaan kor istaago. Jaamac Galadow, bal hooyadan dhegeyso. Dadka dilayey waxay ahaayeen dowladdii TPLF. Waxaa sidaa u gumaadayey ee kaga oysiiyey hooyadan waa jabhadda hadda TPLF. Adiga hadda sympathyga u haysid wey. Waan geli doonaa waxaa hadda ninkaa ku kalifay iyo ONLF badan in hadda ay sympathy siiyaan Tigreegiina laynayay. Waan geli doonaa. Bal hooyadan wax yar la dhegeysta idinkoo maasan.
Gidhibkaana la geeyey, maryahana laga dhigay, hal hal buumahana lagu reebay, fartaa faryarada la yidhahdana laga xidhay, biyihii baana lagu riday. Annaga markaa xisbigu markuu naga tagay, indhaha ka cabnay, een san ka cabnay, een af ka cabnay, ee uru buuxsantay baana la soo bixiyey mar.
Sidaad arkaysaan, hooyadan waxay ka sheekeynaysaa cadaab ay kusoo martay jeel ku yaali jiray Jigjiga. Aad iyo aad Jigjiga hadda iyo waktigan aan taagannahay waa nabad. Isbeddelka Etoobiya ka dhacay iyo la jaanqaade. Madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aadka uga calaacalayeen ee u dhibaateyn jiray waa la xiray. Mustafa Cagjar ayaa madaxweyne loo doortay deegaanka. Isbeddel buu ku sameeyey Soomaalidii bartaa deganeed oo dhan waa samey. Aad iyo aad ururkii ONLF ee dagaalamayey ee 30-ka sano qoriga watay ee raggii ka midka ahaa hadda ay leeyihiin Tigreen nama dilin aad arkaysaan, waxay la heshiiyeen dowladda dhexe ee Etoobiya. Anigu ma garan karo waxay kula heshiiyeen. Ilaa haddana ONLF meel intay shir ku qabatay oo shacabkii iyo dadkii qaaraanka ku darsanayay, taxi baan ku darsanaynay, canshuur baan ku darsanaynay, intay noo yimaadeen ay nagu yidhaahdeen dagaalkii waxan baan ku joojinay iyo waxan baan ku bedelanay, meelay nagu yidhaahdeen annagu garan mayno. Laakiin idaacadahan waxaan ka daawanay Cadaani oo leh dowladda Etoobiya ayaan heshiis la qaadanay, heshiiska iyo nabadaasaana ka qayb qaadanaynaa, sidii baanan hubka iyo magaranaysaay ciidankii aan ku xarayn. Waxaan kaloon ogeyn maalin dhaweyto inay dhaheen doorashada haddana ka qayb geli mayno. Dood badan iyo howlo kaleoo siyaasadeed oo hoose oo xaafadaha u dhexayso ay bilaabeen. Anigu detailkaasii geli maayo, laakiin waxaan rabaa sida guud korka ah ee ummadda Soomaaliyeed wax lagu fahansiin karo inaan bartan kasoo gudbiyo. Waxaad arkaysaan Mustafe Cagjar, madaxweynaha Soomaali Galbeed. Mudane, aad baan kuu salaamaya. Anigu waa ku taageersanahay, habeen iyo maalin baan ku garab taaganahay. Yes, hadda ka hor waan kaa soo horjeeday, laakiin de waxqabadkaagii muuqda markaan arkay anoo Duqbilowe waan ku garab istaagay. Saa og tihiin, Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar waa laba nin oo hal beel ka soo jeedo, beesha Ogaadeen ka soo jeedo, khaasatan markii hoos loo dhaco beesha Maxamed Suweer ka soo jeedo. Aad iyo aad ONLF markay xarootay oo ay gudaha gashay, Dowladda Etoobiya la heshiisay, ayadana isbeddel baa ku dhaco, Goday bay tagtay. Hogaankii sare ee ONLF waa la bedelay. ONLF waxaa dhacday marka in loo dhiibay nin jifo hoose isla yihiin Axmed Madoobe iyo aniga jifada kasoo jeeda, in loo dhiibo nin Maaday dhahaan aad iyo aad. Hogaankii horeeto, Ilaahay ha xafido, mudane Ina Cumar Cusmaan, aad iyo aad aad baan u salaamaya adeerkay, retire buu galay. Waxaa dhacday marka ONLF-tii isbeddelka ku dhacay ee loo dhiibay ninka Maadey la yidhaahdo, in aniga isku jifada nahay, Axmed Madoobena isku jifada yihiin, in siyaasadii qadiyadda ahayd, kolley de dagaalkii waa dhammaaday hadda, howsha ay macnaha ma fahmi karo, laakiin xisbi siyaasadeed buu isu bedelay. Marka siyaasaddii ONLF waxay u wareegtay magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe anigu dadana ugu xigo, waanan mucaaradaa oo waan kasoo horjeedaa inta badan, waad aragteen baan u malayna. Axmed Madoobe, sidaad og tihiin, wuxuu heshiis la ahaa ee uu la shaqaysan jiray dowladdii TPLF. Axmed Madoobe waxay aada isugu dhawaayeen ninkii Cabdi Iley la oranayay ee hadda xiran. Axmed Madoobe markii TPLF qadku ay ka baxday Etoobiya, waa laga mamnuucay. Sidii hore Etoobiya u tegi jiray uma tegin, dhaqaalihii hore Etoobiya kasoo geli jiray ma soo gelin aad iyo aad. Marka ninkan ONLF loo magacaabay ee Maade la yidhaahdo, ONLF-na meesha adee ay u dagaalamaysay ay qadiyadeeda ku salaysneedna waa Jigjiga iyo Qabri Dahar iyo Fiiq iyo dhulkan Soomaali Galbeed aad iyo aad, ma ahayn Jubbaland. Ninkii Maaday markii la doortay Nairobi buu tagay, Axmed Madoobe Kismaayo dhinacaas u wareegay. Marka xubnihii uu qortay, anigu detailkaa sii geli maayo, laakiin xubnihii ugu firfircoonaa ONLF-ta hadda jirto waxay la xirteen ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo aaminsan qoyska Ogaadeenka inuu yahay boqorkoodii, boqorkii beesha Ogaadeen ama beesha Absame inuu yahay Axmed Madoobe, taasuu aaminsan yahay. Ninkii Maadey ee ONLF-ta nabadda qaadatay ee xarootay guddoomiyaha ka noqday wuxuu noqday jawaawa hoos fadhiya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maadaama Etoobiya laga mamnuucay, saameynna uusan ku lahayn Addis Ababa, ninkan deegaanka hadda madaxweynaha ka ah, mudane Mustafa Cagjarna, siyaasad ahaanna aysan isfahmi karin, Axmed Madoobe wuxuu abuuray kacdoon. Marka halkan baan doonaya inaad fahantaan, kacdoon buu abuuray qabiilaysan, kacdoon qabiilaysan ayuu abuuray. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahda Ina Cagjar waa nin Maxamed Suweere, laakiin ree Isaaq ah. Wuxuu neceb yahay beesha Maxamed Suweer, khaasatan beesha reer Cabdilluu neceb yahay, aargoosi wadaa. Kacdoon noocaase yuu bilaabay. Qabri Dahar waxay bilaabeen inay mudaharaadaan, Jigjiga in laga mudaharaado, qabiil ahaan dadkii loo kiciyo. Axmed Madoobe oo soo dhex marayo ninka la yidhaahda Maadey in deegaankii tuumba qabiil lagu afuufo, aana waxba ka jirin. Anigaa beeneynaya, anaa ka dhashay Axmed Madoobe, beeshu ka dhashay reer Cabdille, reer Isaaqna waa dad la dhasho walaalahay oo Maxamed Suweer isla dhahay. Wax cuqdadoo inaga dhexaysa iyo aargoosi ay dadkanaga ku wadaan haba yaraatee ma jirto. Ninka la yidhaha Mustafa Cagjarnab jifo hoose ama jifo qabiila uma aha madaxweyne, Soomaali oo dhan buu madaxweyne u yahay. Dhegeyso, waxaa dhacday marka Axmed Madoobe oo tuumbadan Maaday soo dhex marayo, magacii ONLF-na isticmaalayo, in ONLF la qabiileeyo oo laga dhiga beesha reer Cabdille lagu shaabadeeyo oo macnaha shaatiyadeedii iyo calamadeedii ay qaateen aad iyo aad. In Axmed Madoobe marka iyo gruubkiisan ONLF-ta ah ay dhahaan marka Mustafa Cagjar deegaanka dadka degan, khaasatan dadka reer Cabdille, yuu gumaadayaa. Barbagaanda noocaasi bilaab. Barbagaandadii marka waa la fogaatay, barbagaandadii waa la fogaatay, meel fog bay la gaartay. Heer marka hadda waxay maraysaa hoggaan magaranaysaa hogaamiyiintii horeeto ee ka tirsanaa jiray ONLF-ta, weliba qeybteeda warfaafinta, sida hadda Jaamac Galad oo kale, in intay idaacadaha soo fariistaan ama YouTube iyo Facebook soo fariistaan ay si toosoo bareer ayagoo garan maayo, ma garanaysaa, xaaladda meesha loo wadayo, ma garanaysaa, aad iyo aad detailkaasi gelma, in intii idaacadihii lasoo fariisiyo la yidhaahdo muxuu ahaaye Tigree sympathy loo sameeyo oo ma garanaysaa jabhaddan laflacaariga ah ee dhulka dhan hadda laga qabsaday eed ogtihiin lasoo afjaray, in barbagando raggii ONLF-ta ee shalayta dagaalamayey, ee shalay la dagaalamayay Tigreega, Ee inagu oranayay, ma garanaysaaye, gabdhaha annagay xasuuqayaan, in maanta idaacadaha intay yimaadaan ayagoo afka Axmed Madoobe ku hadlay inay dhahaan Tigree nama dilin, oo Mustafa Cagjar, ma garanaysaaye, laga dhigo qof uusan ahayn, aad iyo aad qof uusan ahayn in laga dhigo. Waxaana marka halkan marka inaa idin fahsiyo, Axmed Madoobe Kismaayo 10 sano uu joogaa. Anoo Duqbilowbe maamulkiisa, xukunkiisa ma taageersanay, lamana dhacsani. Sababahan ku diidana boqolaal jeeroo horeo live soo galay baan halkan kaga hadlay. Dadkuu gumaadaa, waa run. Dadkii deegaanka deganaa buu ka tahriibiyaa, waa run. Annaga anoo Duqbilow oo reeqoo qaani ah ma geli karo deegaankayga, ma tegi karo, because Axmed Madoobe iyo maleeshiyaadkiisa. Axmed Madoobe marka waxay bilaabeen oy hawsha ay hadda wadaan ay sameynayaan marka waxaa waaye in Axmed Madoobe lagu taageero qabiil kore oo Absama ama Ogaadeen oo kaleeto in lagu taageero oo aanan waxba laga sheegin, oo la yidhaahdo, ma garanaysaaye, qofkii ka hadlo diitu ka baxay camal in la yidhaahdo. Axmed Madoobe iyo kuwii kujifada ahaa ee beesha uu ka soo jeedana ay Tigreegii xumaan darteed ay ku xumeynayaan Mustafa Cagjar oon qabiilkooda ka soo jeedin, inay habeen iyo maalin aflagaadeeyaan, in ay xaqiraan dhibaatadii loo geystay deegaankan, in ay yidhaahdaan Tigree yaan la safanaynaa oo Mustafaan kala safanaynaa. Dhegaysta, waana qorshe Axmed Madoobe iyo jifadiisu ay wadda wey, laakiin ka shaqayn maysa deegaanka oo dadka deegaanka degan ee waxbartay ee nabadda jecel madaxweynahooda Mustafa Cagjar way arkayaan wuxuu qabanayo inuusan ahayn qabiiliista. Ummadoo dhan way ujeedaa Soomaaliyeed inuusan qabiil target gareen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ujeedaa in wax qabad muuqdo, isbedel iyo freedom of speech deegaankii la keenayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan way arkaysaa. Marka Axmed Madoobe iyo gruubkiisa aqliyadan markay isticmaalayaan, fiiri, idaacadahay imaanayaan, waxay aflagaadeynayaan oo social media meel walba ka aflagaadeynayaan Mustafa Cagjar, ayagoo weliba jifo hoose u dhaadhacayo oo reerka uu Mustafa ka dhashay target gareynayo. Haddii Axmed Madoobe anigoo Duqbulow aan dhaliilo ama qof kale, shakhsi kale uu dhaliilo, waxaa waaye afarta koor ay ka soo gelayaan, waxay isticmaalayaan magaca Ogaadeen ama qabiilka koreeto. Ha ha, aad iyo aad. Marka hawsha ayada ah ayaa socoto. ONLF horaan u sheego, detailkeeda gudaha aniga sii geli maayo, laakiin su-aalahan waan qabaa. Sababta ONLF ay maanta rag ka tirsanaa oo cadcad oo la yaqaano halgankii dadkii ku dhintay, dadkii dilay maanta u taageerayaan, waay dhibaatadii ay TPLF dalkan iyo dadkan u geysatay oy gabdhahan Soomaaliyeed qirayaan. Dhegeysa hooyadan Soomaaliyeed.
Foosto intii lasoo qaado halkan waa meeshan ay balbaladu nooga dhisnayd. Waxaa dhacday gabadh umul ah oo Dir Dhaba laga soo qaaday oo nafteedu Qabridahar u dhalatay yaa lagu riday foostadii, waa lagu bariyey.
Su-aalahaasoo dhan baa qabnaa. ONLF hoggaankeeda anigu waxaan dareensanahay oo sidaan hore uga soo hadlay in tuumbe Axmed Madoobe uu dhex socdo ay tahay, maadaama haraadigii TPLF uu ka haray. TPLFna in dadka la jeclaysiiyo uu Axmed Madoobe tuumba ahaan ugu soo dhexmaraya maaday oo qabiil u isticmaalaya inay isla yihiin beesha reer Cabdille, laakiin shaqeyn mayso. Mustafa Cagjar milyan milyan Soomaali ah ayaa garab taagan, waanu garab istaagaynaa, waxaana ku taageeraynaa wanaagga, nabadda, fiicnaanta uu dalkan iyo deegaankan u keenay yaan ku taageeraynaa. TPLF waa ta gabdhahayga sida hooyada hadday sheegaysa naaska ka goynayso, marnaba taageeri mayno. Marka xaqiiqda jirto waa taas weeye. Axmed Madoobe oo haraadigii TPLF ah yaa ONLF-tii nin adeerkii markuu la wareegay u isticmaalayo qaab qabiile in TPLF lagu taageero, dhibaatada TPLF geysatana meesha laga saaro. Waad ogtihiin dee nimanka mucaaradka Axmed Madoobe la socdhown waa haraadigii TPLF. TPLF bay sympathy siiyaan in ONLF-tii tuumbo la dhex maray laga dhigo oo dadkii, ma garanaysaa, deegaanka deganaa ay 30 sano iyo 40 sano oranayeen halgan, ma garanaysaa, dib in la xoreeyo deegaankan yaa ku jirna, in maanta qabiil laga dhigo oo niman jifada ani aan kasoo jeeday reer Cabdilla keliya intay qaataan Axmed Madoobe ku taageeraan, Axmed Madoobe wax looguma sheegi kara ay yidhaahdaan, idaacadaha intay yimaadaan TPLF noo xayeysiiyaan. Dhegayso, taasi ka shaqayn maysa deegaanka. Deegaanka horumar baa ka socdo, nabad baa ka jirto. Ummadda Soomaaliyeedna Axmed Madoobe iyo jifadiisa waxaanu leenahay qabyaaladda ka daaya. Xaqa aad deegaanka ku leedihiin waad qaateen, waadna haysataan, waana runta. Duqbilow runta kama gabado, cidna uma jaxanjaxo. Midda kalena cidna idinka yeeli mayso. Mustafaa xun, Mustafe ayaa xun oo la aflagaadeen, Axmed Madoobaa sayid ah oo.
Oo sayid ah oo qabiil iyo reer iyo xumaan iyo bahdilaad macnaha cirkaa lagu geenay, cid eeda ka yeelaysa male. Axmed waa la dhaliili, Mustafana in la dhaliilo siyaasi buu u yahay, laakiin qabiil ahaan Axmed Madoobe laga dhiga nasab, Mustafa Cagjarna laga dhigo wax aanan nasab ahayn, cid idinka yeelaysa male. Axmed Madoobe waan ognahay inuu haraadigi yahay. Maadee waxaan leenahay marka ONLF dad badan oo u niyad samaa, dad badan oo juhdi iyo qarash iyo wakti uu kaga baxay yaad meel cidlaa kaga tagtay, adiga oo Axmed ilma adeernimo garabka ugu wato, Axmed Madoobe adiga oo ugu shaqaynayo halgankii iyo qadiyaddii iyo magacii wiilasha iyo gabdhaha usoo dhintay deegaankaas. Ka noqaan ku leenahay nin deegaanka Soomaaliyeed ma garanaysaaye ee u dhexeeya noqo, ka bax qabyaalada reer Cabdillaad iyo aad. Arrinta deegaanka taas weeye. Reer Jigjigana waxaan leenahay nabadiina ceshada, madaxweynihiina ceshada, xor baa tihiin. Cabdilay waagu uu joogay cid hadli karta ma leh. Hooyadiin baa la xirayay, aabihiin baa la xirayay, kuwooda qurbaha jooga maysan niic oran karin, hooyadood baa la xiri jiray, jeel Ogaadeen la geen jiray. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sii share gareeya cajaladda. Mustafana waa taageersanna, waanu garab taaganna aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.